Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan oo ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil sababaha dalkiisa duulaanka ay ugu soo qaadeen inay tahay inay fawdo iyo qas ka abuuraan waddankaasi. Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhowto wadahadal qadka telefoonka ku yeeshay. Arrimaha Iiraan ayaa laga wada hadlay, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo la hadal hayo duulaan ay ku qaadaan Iiraan, inkastoo Iiraan arrintaasi digniin adag ay ka bixinayso. Xisbullah oo weeraro isugu jira gantaallo iyo diyaaradaha droniska ku qaaday goobo ay ka dagaalamayaan ciidamada Israa'iil oo ku yaal koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ruushku waxa uu ka digay in qalad kale ay sameeyaan Israa'iil iyo Maraykanka oo ay weeraraan mar kale waddanka Iiraan, waxaana wararkan soo baxayaan iyadoo la sheegayo in la diyaarinayo weerarkaasi ka dhanka ah ee Tehraan. Ugu yaraan 17 askari oo ka mid ah ciidamada dowladda waddanka Nigeria ayaa lagu dilay weerar ay fuliyeen kooxa maleeshiyaada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Pezeshkian ayaa sheegay hadafka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku weerareen Iiraan inay tahay inay ammaan darrada baahiyaan ka jirta waddanka Iiraan gudaheeda, iyagoo taageeraya kooxa argagixisa. Kulan uu la lahaa wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Bakistan ayaa madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay qorshahaasi in uu u dhicisoobay sababo la xiriira iskaashiga iyo mas-uuliyadda ay muujiyeen wadamada Iiraan deriska la ah oo ka hor istaagay in dhulkooda loo isticmaalo in Iiraan lagu weeraro, arrintaasna inay qiimo badanna leedahay tahayna wax lasoo dhaweeyo. Pezeshkian, madaxweynaha waddanka Iiraan, ayaa u mahadceliyey dalalka Bakistan, Ciraaq iyo Afghanistan inay u diideen in wax tallaabo ah oo ka dhana waddanka Iiraan in dhulkooda laga qaado, sida ay ku warantay wakaaladda wararka rasmiga ah waddanka Iiraan ee Faris. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wadaxaajood ka yeeshay galka waddanka Iiraan mar ay taleefonkooda hadlayeen, sida laga soo xigtay barta Axios oo soo xigatay sarkaal Israa'iili ah. Warbixinta wax faahfaahina kama bixin mowduuca uu ku saabsanaa wadahadalkooda, laakiin arrintan waxay ku soo aadeysaa iyada oo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka jirta cirka isku shareerayso iyo iyadoo la isla dhex marayo inay suuragal tahay in la qaado tallaabo military oo ka dhana waddanka Iiraan. Wakiilka Ruushka u fadhiya hay-adda caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Vienna, Mikhail Ulyanov, ayaa cambaareeyey warbixinada la xiriira in Maraykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayaan inay suuragal tahay in ay dagaal kale oo ka dhana waddanka Iiraan ay qaadaan.
Isagoo ka jawaabaya warbixinadaasi oo lagu daabacay wargeyska New York Times, ayaa Ulyanov waxa uu bartiisa X ku qoray: "Haddii warbixinadaasi ay sax yihiin, waxa ay tilmaamaysaa in dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil inaynan cashar ka baran khaladkii istiraatiijiyadeed ay hore u sameeyeen." Wargeyska New York Times ayaa ku waramaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uunan weli go'aan rasmiya ka qaadan inay suuragal tahay in tallaabo military Iiraan laga qaado, inkastoo khiyaaraad fara badan lagu waramay in laga wada xaajooday. Xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay in dowladda Maraykanku ay mar hore diyaarisay qorshe haddii loo baahdo ay dagaalka dardargelinayso, iyadoo xiisaha u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo cirka isku sii shareerayo. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay gantaallo la dhaceen iyo gantaalada motoriska loo yaqaano iyo daroono isqarxiya ciidamo Israa'iiliyiin oo ka howlgalayay koonfurta Lubnaan, sida laga soo xigtay militariga Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaaladaasi ay ku dhaceen meelo ku dhow ciidamadooda la geeyay deegaankaasi, hase ahaatee aynan wax khasaaraa geysan. Weeraradan ayaa imaanaya iyadoo ay sii socoto dagaal u dhexeeya ururka Xisbullah iyo Israa'iil oo ka dhacaya xuduudka u dhexeeya labada dhinac, muddo bila-ana xiisadda ay kasii daraysay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ciidankeeda ay ku dhow yihiin inay soo afjaraan howlgalka ay ka wadaan marinka Gaza, kadib markii la khaarijiyey safkii hore ee hogaamiyaasha ururka Xamaas. Wuxuuna tilmaamay in Israa'iil ay filayso in khataraha ka soo wajahan Iiraan iyo in lasii wado iskaashiga ay la leeyihiin Maraykanka. Waxaa kale oo uu sheegay Netanyahu, hadalladan uu sheegay Netanyahu ayaa imaanaya iyada oo uu kulan toddobaadlaha lalahaa golaha dowladda, wuxuuna dib u eegis ku sameynayay arrimaha kasoo kordhay marinka Gaza iyo galka Iiraan, sidoo kale caqabadaha waaweyn ee xagga amniga ah ee Iiraan ee Israa'iil kaga yimid diyaaradaha droniska ah ay ururka Xisbullah isticmaalayaan. Bilowgii hadalkiisa, Netanyahu ayaa ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in lasii wado in dabagal lagu sameeyo oo la khaarijiyo madaxda kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta, wuxuuna sheegay in ay dileen ninkii ugu muhiimsanaa ee ururka Xamaas, Al Xadaad, oo ahaa dadkii ka dambeeyey ama ahaa mid ka mida kuwii ugu muhiimsanaa ee qorsheeyey weerarkii Oktoobar 7deedii lagu qaaday Israa'iil. Waxaana ku dhownahay, buu yidhi, inaan soo dhammayno howlgalka aan ka wadno marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 17 boliisa ayaa lagu dilay gobolka koonfurta bari ku yaala ee Yobe, kadib markii kooxa looga shaki qabo inay xagjir yihiin ay weerar ku qaadeen dugsi tababarka booliiska ee saraakiisha lagu tababaro iyo xarunta tababarka booliiska, sida uu afhayeenka booliisku sheegay. Nigeria ayaa muddo dheer dagaal kula jirtay kooxo kacdoon wada oo lagu sheegayo in ay argagixisan yihiin, waxaana dagaalkaasi uu socday muddo 18 sannadood ka badan. Meel kale oo bariga waqooyiga bari ee wadanka Nigeria ee la yidhaha Lake Chad ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay mas-uulkii ugu sarreeyey ururka Daacish, howlgal ay wadajir u fuliyeen Maraykanka ciidamadiisa iyo Nigeria, sida madaxweynaha Maraykanka iyo dhiggiisa waddanka Nigeria ay sheegeen.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaaqaynta wararka iyo wixii waraah degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda Iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan, aan ku bilowno xaaladdan Iiraan. Wadahadal ayaa iminka dhex maray Netanyahu iyo Trump. Faahfaahin dheeradan lagama bixin, laakiin Ruushkana waynu maqlaynaa digniinta ka soo yeeraysa uu leeyahay qalad kale ay geli doonaan. Waanu imaan doonaa tan Ruushka, laakiin arrinkan duulaanka maxaa ilaa iyo hadda xog dheeradan laga hayaa? Maxayse khubaradu ka leedahay? Muxuuse kaga duwanaan karaa dagaalkaasi dagaal kale?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, xasaasi ah. Khubarada Maraykanka hanoo joogaan, Ruushka iyo khubarada kale ee meelaha kale jooga ee lafaguraa arrimahan ayaantan oo dhan waxa ay ku nuuxnuuxsanayeen oo sheegayeen Maraykanka inuu jabay. Barnaamij gaar ayaan ka samaynay. Warsidaha Atlanta la yidhaahdo oo ay maalgeliyaan shirkadaha hubka soo saara ayaa qiranaya in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil laga adkaaday. Iiraan hore ayay u sheegtay dagaalka haddii lagu noqdo in ay isdifaaci doonto, uuna noqon doono dagaalkani mid ka duwan kii hore. Madaxweynaha Maraykanka, sida khabiirada Maraykanka hadalka u dhigayaan, guuldarrada ayuu maareyn kari laayahay. Khabiiradiisa militariga iyo agabkiisa militariga iyo ciidanka sirta xogtii ay keeneen, wixii oo dhan waa diiday. Qalabkiisa militariga hadda waxaa la isku raacsan yahay in uunan waxtar weyn u lahayn dagaal lala galo Iiraan. Waxaa la sheegay Iiraan inay kaashanayso gantaalo noocyadooda kala duwan oo guuxa ka dheereeya, oo ay ku jiraan kuwa lidka maraakiibta, sidoo kale gujisyo isqarxiya. Inuu leeyahay Iiraan inay leedahay awood aad u ballaaran oo aanan hore loogu xisaabtamin, meelaha qaarna lagu sifeynayo inay noqotay dowlad awood weyn leh. Netanyahu iyo Trump, khabiiro badan ayaa waxay leeyihiin, oo Professor Sachs ka mid yahay, madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu hagayaa dagaalkan, sababtoo ah Israa'iil keligeed Iiraan dagaal kuma qaadi karto. Haddii ay dhacdo in dagaalkani u dhaco, khabiiradu siday hadalka u dhigayaan, wax weyn isbedeli maayaan, khasaaraha unbaa waxaa kusii badanaya Maraykanka. Iiraan wax loo reebta lama arko. Dagaalkii 40-ka maalmood ahaa, Maraykanka intuu yaqaanay iyo intuu hub kaashan karay iyo waxaa lagu tilmaamay shock and awe, oo macnaheedu yahay in duqayn ba'an oo xagga cirka ah oo naxariis darra ah iyo gantaallo aan kala joogsi lahayn oo maraakiibta laga soo rido ayaa lala dhacay Iiraan. Iiraan xirfadday isticmaashay iyo ayaa lagu sheegay inuu ka duwan yahay qaabka militariga caalamka uu isticmaalo. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dagaal jabhadeed. Ciidankeeda 31 qaybood ayay u qaybisay, qayb walba agabkeeda militariga, kaydkeeda, gantaaladeeda iyo wax walba leh. Maraykanku wuxuu dhaqan ka dhigtay in madaxda uu laayo. Waa laayay madaxdii Iiraan, taliyayaal ha noqoto, hogaamiyihii ruuxiga ha noqoto, laakiin nidaamkii Iiraan waa dumi waaye. Hadafyadii Maraykanku uu lahaa oo dhan wax ka soo naasacadaada ma jiraan, bal Iiraan waa sii fogaatay, waxayna keentay saraakiil iyo madax xag jir ah. Hogaamiyaha ruuxiga ah isagoo yar ayuu dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan qayb ka ahaa, inkastoo warar sugan ayna ka soo bixin. Waxaa la aaminsan yahay in duqeyntii lagu khaarijiyey aabihii inuu ku dhaawacmay. Waxay tahaba, Waxa ay maleegayaan sida Ruushka uu hadalka u dhigayo, khaladkoodii waxba kama baran. Guuldarrada sideedaba waxa weeye dadka aanan guuldarrada aqoonin khasaaraha ayay sii badinayaan. Maraykanka waxaa ka dhadhicila Iiraan ayaa ka adkaatay oo dallacday oo awood weyn noqotay oo aanan kuu dhigmin. Laakiin hadda wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Iiraan in ma aha keliya marinka Hormuus ay xukumayso hadda, waxay kaloo xukumaysaa oo barnaamij gaar aan ka samaynay khadadka dhulka hoostiisa mara ee wadamada Carabta ku xira caalamka intiisa kale, ama dhaqaala ha noqoto, ama warshada ha noqoto, ama bangiya ha noqoto, ama macluumaad kale ha noqoto. Iiraan awoodda ay la soo baxday sida hadalka loo dhigayo uma muuqato dagaal la'aan in ay ka noqonayso. Sida hadalka loo dhigayo, Iiraan dagaalkan muddo dheer ayay u diyaargaroobeysay, haddana ilaa iyo hadda waxay aaminsan tahay inay xaalad dagaala ku jirto. Maraykanka 24-ka saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq fara badan oo military ayaa socday. Waxay tahaba waktiga ayaan u deynaynaa.
Waa tahay. Wakaaladda wararka lagu magacaabo Maahir oo Iiraan laga leeyahay ayaa hadda waxay tebinaysaa in Maraykanku ku guul daraystay in inaba haba yaraatee uu ka tanaasulo qodobadii uu soo gudbiyey, islamarkaasna uusan aqbalin kuwii Iiraan ay u gudbisay. Sidaas darteedna arrinta ay ku dhammaanayso wadaxaajoodii ku dhammaanayaan dagaal, islamarkaasna aysan muuqan wax xal ah. Warkan hadda waxaa soo tuurtay wakaaladda wararka ee Maahir. Maxay ka macno tahay arrintaasi, Maxamed, marka?
Maraykanka handadaadiisa waa shaqayn weysay. Madaxweynaha Maraykanka handadaadiisa waa shaqayn weysay. Fariimahan la dirayo iyo hanjabaadan la jeedinayo dhanka Maraykanka ayay ka socotaa. Ninka wadahadallada dalbanaya asagoo ahaa hore ayaan dhowr goor u lafagurnay inayna Iiraan tanaasuli doonin, Iiraan inay dagaal diyaar u tahay. Ninka ugu mas-uulsan ama la taliyaha amniga qaranka, islamarkaana u ah hogaamiyaha ruuxiga ah, Ibrahim Raisi, ayaa si buuxda u sheegay in Maraykanka marka ay timaado casharo badan inay u dhigi doonaan. Ninka saameyn badan ma jiro. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay ninka naqshadeeyey nidaamka ay Iiraan ku dagaalgalayso. Waxaana muuqata Maraykanka, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, awoodda uu sheeganayo iyo awoodda uu isbidayo iyo waxa uu la soo shir tegey iyo wixii uu filayey iyo falka ka soo baxay waa kaaf iyo kala dheeri iyo kuwa u dhigtaa maaha. Waxa uu islahaa Iiraan afkaa la goynaysaa, dadkaa soo baxaya, xukuumaddaa dhacaysa, waddankaa la wareegaysaa. Ilaa iyo 1952-dii ayaa Maraykanku, sida khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, uu dulmi joogtaa la daba taagnaa Iiraan. Hadda waxay Iiraan soo gaartay wixii ka dambeeyey 1979-kii. Iiraan waxay ahayd saaxiibka koowaad ee gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay waddanka Maraykanka. Xarunta ugu weyn ee ciidamada sirta Maraykanka Teheraan ayay ku taallay. Waxaana muuqata 200,000 oo khabiiro kala duwan ah ayaa ka howlgeli jiray waddanka Iiraan. 40% shidaalka waddanka Iiraan waxaa qaadan jiray Maraykanka. Dawaco waxaa la yidhi meeshay macal ugu barato ayay macluul ugu baktisaa. Hadda Maraykanka isagaa daarac loo raacday. Khadadka dhulka hoostiisa mara waa in lacag laga bixiyaa, wixii qandaraasa oo lagu dayactirana waa in Iiraan la siiyaa. Sidii looga furfuri lahaa Iiraan gacan ku haynta marinka ayaa waxaa la leeyahay dagaal la'aan Iiraan marinka Hormuus ka bixi mayso. Emma Salisbury oo ah gabar khabiirad ah oo ka tirsan maxadka daraasaadka siyaasadda dibadda, waxayna leedahay Iiraan waxay ogsoon tahay inay la wareegtay marinka in ay tahay arrin aada muhiim u ah oo saameyn weyn iyo awood weyn u yeelay waddanka Iiraan. Maxaa yeelay waxa ay saameyn ku leedahay dhaqaalaha caalamka, xagga saliidda, Xagga bacrimiyaasha, xagga gaaska iyo wax walba oo caalamka intiisa kale u baahan yahay. Khabiiradan ayaa waxay sharaxaysaa hadday Iiraan meel mariso lacagaha khidmadda ay ka qaadayso ee maraakiibta, markabkii lacagta bixiya waxa uu jebinayaa cunaqabatayntii uu Maraykanka soo rogay ee ka dhanka ahayd waddanka Iiraan. Maraykanku marka meel uu istaago ma laha, wadamadii uu baksan jiro oo dhan dhaqaalahooda ayaa khatar ku jira. Khatar xoog leh ayaa marka soo food leedahay khabiiradani, oo ah Iiraan laftirkeeda haddii aynan weerar qaadin, miinooyinkii iyo gantaalada ay haysato ayaa khatar waxay ku yihiin maraakiibtii isku dayayay inay waxaan difaacaan. Waxaadna moodaa maraakiibtii wax difaaci lahaa laftirkooda ee khatarta inay ka hortagaan raba ayaga laftirkooda inay khatar soo wajahayso. Marka arrintani waxa weeye xaajadani weli waxa weeye waa mid aad u culus. Maraykanku wuxuu ka yeelan arkaynaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.